Galabta waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo daafurka bandhigga awoodsiinta gabdhaha oo runtii ay barnaamij muddo ururka haweenka gobolka soo wadeen, ujeeddadiisuna ahaa sidii gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee runtii loo awoodsiin lahaa, loo dhiirigelin lahaa, bulshadana ay kaalimaha muhiimka oo istaahilaan uga qaadan lahaayeen. Runtii waa farxad weyn, waa farxad weyn inaan aragno gabdhihii aqoon-yahanada oo runtii usoo tafaxaytay, usoo istaagay inay si isxilqaannimo ah ay horumarka caasimadda iyo horumarka dalkana kaalintooda uga qaataan. Anigoo runtii shacabka gobolka Banaadir wakiilna ka ah, duqina ah, waxaan aad iyo aad marka hore u garwaaqsanahay una aaminsanahay in adduunyada horumartay waxay ku horumareen inay tahay sida ay gabdhahooda u awoodsiiyaan, sida ay u dhiirigeliyaan, sida gabdhaha loogu ogolaado inay siyaasadda heerarka sare uga qayb qaataan. Waddan walbana horumarkiisa taas ayuu ku xiran yahay. Sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, aan ogaano gabdhaheenna, aan u ogolaano, aan u ogolaano waxbarashada, aan u ogolaano shaqada, aan soo dhowaysanno, aan u ogolaano inayna hoggaamiyaan. Waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay yihiin hoggaamiyaal dhab ah, hoggaamiyaal Ilaahay u barbaariyey si rabbaani ahna runtii ay mas-uuliyad gaara iska saaraan hadba hawsha loo dhiibo. Intaas waxaan ku aragnay qurbaha intaan joognayna waa soo aragnay sida ahamiyadda iyo horumarka ay gabdhuhu ku tallaabsanayaan. Waxaan kaloo soo aragnay Soomaaliya berisamaadkii in ay gabdhaheennu ahaayeen gabdho runtii aad iyo aad uga firfircoon gabdhaha kale, gabdho xorriyaddii iyo dhiig u daadiyey, isla markaana aan haysanno gabdho lagu faano oo magac iyo mansabba ku leh Soomaalida, xorriyaddiina ka soo qayb qaatay. Kadibna waad aragteen Asli Cabaade oo ahayd gabadhii ugu horreysay duuliyo Africon, duuliyo gabar qabin in Soomaaliya ay haysatay. Intaasba hadda marxaladdan lagu jirana waan ognahay gabdhaha doorka ay ka soo qaateen 30kii sano burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo horumar la-aantii dalka ka jirayna. Runtii cidda intaasba mas-uulka ka ahayd waxay ahaayeen wiilasha iyo ragga, ama dagaal oogi ha noqdo ama hogaamiye kooxeed ha noqdo, cidda dagaalka wadda waxay ahaayeen horta waa rag. Intaas cidda guryaha joogtay, carruurta korinaysay, isla markaana u diidanaa carruurta inay dagaal ka qaybgalaanna, rabay inay Soomaaliya sidii hore kusoo noqotona, mar walbana u taagnaa ilaa iyo haddana waa gabdhaha Soomaaliyeed. Caalamkuna waa ogyahay in gabdhaha waxa loo yaqaano bread winnersa la yidhahda, oo ah cidda guriga biilka u keenta hadda inay gabdhaha yihiinna waa ognahay. Taasna waxaan is leenahay waa adkaysiga gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa lagu sheegay inay runtii ka adkaysi badan yihiin ragga, ka firfircoon badan yihiin, ka caqli badan yihiin, kana runtii asturan yihiin, isla markaana ka fog musuq maasuq iyo eex. Intaasna waa inta laga rabo waaye bulshadu si ay u horumarto. Marka waxaan rabaa kow inaan idinku dhiirigeliyo barnaamijkan ururka haweenka gobolka u wadana oo aad idinka lafdhabar u tihiin, la-aantiina aysan suuragal ahaynna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kusii dhabar adeegtaan, inaad ogaataan dalkan horumarkiisii cid kale aad ka filaysaan ma laha. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaalina inay runtii u istaagto horumarkeeda waa wax muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed runtii aada og tihiin sida uu bulshada Soomaaliyeed ugu nugul yahay, sida ay muwaadinimada iyo soomaalinimada dhab uga tahay, siduu u jecel yahay bulshadu inay horumar gaarto. Isla markaana markaan u sheegay maanta iyo xafladdan, runtii wuxuu yidhi gabdhaha waa inaan anigana ii ballamisaan u imaado, anigana aan la hadlo. Marka waxaan rabnaa ololahan maanta aan halkan ku daafurnay, bandhigga awoodsiinta gabdhaha, in intiina nasiibka u yeeshay.
Inaad noqotaan dadkii aasaasayaashii wada ka miro dhaliya ilaa aan ka gaarno 70% shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha oo privatekaba inay wada noqdaan gabdho.